Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid saciid, ciid mubaarak. Walaalaha qiimaha badan ee naga daawanayo telefishinka Muqdisho Cable TV, waxaa noo socotay barnaamijkeenii aan ugu talagalnay maalmaha ciidda ee ahaa Fariin iyo Farxad, oo aan kusoo gudbinaynay fariimo muhiim u ah gabadha Soomaaliyeed iyo sida ugu fiican oy gabadha uga faa'iideysanayso maalmaha ciidda, islamarkaana aan farxadooda ugala qeyb qaadanaynay. Muuqaalkeena ama barnaamijkeena maantay waxaa uga hadli doonaa laba arin oo aada iyo aada u muhiim ah, si gaar ahaaneedna u quseeya gabadha. Qeybtan hore ee xalaqadeena labaad ee barnaamijkeena Fariin iyo Farxad waxaan kaga hadli doonaa qoyska iyo ciidda. Sida qoyska muslimka ah, ha noqoto hooyo iyo aabbo, ha noqoto caruur ama ha noqoto qaraabo, ee maalmahan ciidda fadligeeda iyo farxaddeeda iyo qiimaha ay leedahay ay uga faa'iideysan lahaayeen iyo sida ugu fiican oo ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Marka laga hadlayo qoyska, waxaa weeyaan mujtamaca bulukeetiga uu ka sameysan yahay waay. Bulshada muslimka ah waa qoysas isku tegtegay. Qoysaskana waxay ka bilowdaan hooyo iyo aabbo, kadibna Ilaahay caruurtuu siiyo iyo qaraabadii, abtiyaalo, adeeryaalo, eedayaalo iyo habaryaryaalo. Intaa marka aan marayno, maalmaha ciidda waxay leeyihiin farxad, waxay leeyihiin astaamo gaar ah oo lagu yaqaano, waxay leeyihiin qiimo ayay dheer yihiin maalmaha kale. Maanta marka waxaa ka hadleynaa qoyska muslimka ah oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu dhisnaado, inuu jiro, inuu taagnaado, inaanu baabi'in. Fursadda ciidda iyo farxadda ciidda sidee buu uga faa'iideysan karaa? Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa qoyskii ugu qiimaha badnaa ee adduunyada soo mara, qoyskii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidee bay maalmaha ciidda uga faa'iideysan jireen? Sidee buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula dhaqmi jiray? Marka aan ka hadlayno qoyska, waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe oo ah aasaaska qoyska. Marka labaad waxaa imaaneysaa caruurtii. Qeybta saddexaad waxaa imaaneysa qaraabadii hooyada iyo aabahaba ka imaanayeen. Qoyska muslimka ah maalmaha ciidda marka la joogo, isku imaatinkiisa iyo isku farxad, yani farxadda isku qabaan iyo ulfada ama maaragtay jacaylka dhex maraya iyo maalmahaasi nafaxaadka ay wataan ama ruuxaaniyadda ay wataan, kulli waxaa looga faa'iideysan karaa in qoyskan lagu sii hagaajiyo, in qoyskan lagu sii fiicneeyo, in qoyskan xiriirkii adkaa ee ka dhexeeyey ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay miithaaq khaliid ah, yacni ballan adag. Ballanta ugu adag ee laba qof dhexmari kartana waxay ahayd qoys, labada qofood ee qoyska sameynaysa. Ilaahay wuxuu ku magacaabay miithaaqan khaliida, aada iyo aad ay u adag tahay. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala qoyska markuu ka hadlaya wuxuu ka dhigay calaamadaha Ilaahay subxana watacaala jiritaankiisa lagu yaqaano, yacni ma sahlano qoyska rag iyo gabadhii wiilka ka kooban. Ilaahay markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Calaamadaha waaweyn ee Ilaahay subxaana watacaala lagu aqoonsanayo ee Ilaahay jiritaankiisa kutusaya waxaa ka mid a inuu lamaano idinka dhigay. Marka wax sahlan oo yar ma aha. Islaamkeenana wuxuu ka dhigay qoyskaa jiritaankiisa ilaalintiisa jidad badan ayuu u sameeyey. Qoyskaa inuu kala furfurmo ama kala tagtago ama cuqdad isku qabo ama uu isdagaalana, jidadkii xiri lahaa baa loo sameeyey. Saa daraaddeed ciidda waxaan dhahnay waa takhyiir, waa isbedel. Ciidda waxaa waaye in laga baxo sidii caadiga aheyd ee lagu jiray rootiinkii. Waxaa la imaanayaa maalmo farxadeed, noloshiibaa isbedelaysa. Adoo soo soomaneyd baa lagu leeyahay afur, wax cun, wax cab, sida nabigeenu ku magacaabay ayaamu aklin wa shurbin buu yiri maalmaha ciidda, maalmo wax la cuno oo la cabo. Meeshaa markay maraysa, marka waxaan rabnaa Qoyska muslimka ah inuu ka faa'iideysto. Sidee buu uga faa'iideysanayaa? Haddii awel dagaal uu dhex yaalay ama xiriirkoodu daciif ahaa ama isku imaatinkoodu yaraa, waxaa laga rabaa ciidda farxaddeeda inay keento qoyskaani xiriirka ka dhexeeya inuu adkaado, qoyskaani yacni jacaylka isku qabeen inuu adkeeyo, maalmaha ciidda inay adkayso ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa aabbaha inuu ku dadaalo hooyada, ama wiilka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo gabadhan farxadeeda, gabadhan waxaa la rabaa inay ku dadaasho wiilka farxadiisa. Hooyadii aabbaha waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan caruurta farxadooda. Qoyska dhan waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo qoysaska kale ee qaraabada ah farxadooda. Maadaama ay tahay maalin farxadeed, waxaa nalaka rabaa inaan farxadda qaybinaa nalaka rabaa. Dhaqamo waxaa jiro wadamada qaar ay leeyihiin oo runtii aad iyo aad u fiican. Waxaa la yidhaahdaa xaqul milix. Wadamadan maqribka Carabta ama maaragtay galbeedka Carabta iyo Afrika galbeedkeeda ayaa u badan. Waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo xaqul milix. Xaqul milix maxaa waaye? Xaqa cusbada la dhahaa haddii la Soomaaliyeeyo. Xaqa cusbada waxaa la wadaa maadaama hooyada maalmo 30 ah jikada ay ku jirtay, reerkii iyo mas-uuliyadiisii iyo cuntadiisii ay ka mas-uul ahayd, ayaa waxaa leeyahay maalinka ciidda markii la gaaro gurigii bay diyaarinaysaa, alaabtii bay qurxinaysaa, gurigii bay carfinaysaa. Kadibna wadaadka markuu salaada ka yimaado waxaa u keenaysaa baa layidhi koob qaxwo ah. Marka koobka qaxwo u keento, qaxwada uu ka dhameeyo, ayaa meesha wuxuu dhigayaa hadiyad. Waxaa waaye ama faraantii buu ku ridayaa, ama dhaguu ku ridayaa, ama kateenad buu ku ridayaa, wuxuu haayuu ku ridayaa bakeerigaas. Waxay u bixiyeen xaqul milix. Waa dhaqan waxaa lagu leeyahay boqolaal sano soo jiray. Xaqul milixna waxay u bixiyeen annaga Soomaalida dadka markay xoogaa wada noolaadaan oo isku dheeraadaan waxaa dhahnaa qofka waxaa nahay ceesho milix aa la dhahaa. Ayaga waxaa weeye xaqii wada noolaashihii iyo isku dheeraanshihii iyo muddadii badneed laisla joogay iyo soonkii dadaalkii badnaa ee gabadhan soo bixisay ayuu qofkani uga mahad celinayaa. Kadibna hadiyad buu u keenayaa, intii awoodiisa leeg ayuu keenayaa. Dhaqan aad iyo aad u wanaagsan waaye oo qofkan wuxuu qabtay waxaa la yidhahdaa in looga mahadceliyo, inaa u aqoonsan tahay, inaa u og tahay, inaa uga mahadcelinaysid naftirkeeda waxaa weeye taageero aad iyo aad u weyn waaye. Waana waxyaabaha ciidda dhadhankeeda dadka siinayo waay. Hooyada waxaa la rabaa aabihii iyo dadaalkiisii iyo lacagtii uu qoyska ku bixinayo iyo xamaaliguu usoo marayo iyo dhibka usoo marayo inay u og tahay, inay ku ixtiraamayso, inay uga mahad celinayso. Haddii kale nolosha dhan waxay ku dhammaanaysaa nakad iyo waxaa weeyaan isdagaal iyo is arkiwaa iyo maaragta cuqdad iyo wixii noloshii intii yarada lagu talagalay in lagu raaxaystana cariiri way kaaga dhammaanaysaa. Marka waxyaabaha camal la sheego annaga Soomaalida ah waxyaaba badanaa nagu soo aruuraya oo mar kasta yaa maaragta saa ku joogi kara iyo waxaas inta la isxiiseynayo waaye iyo waa annaga mahmaayaan samaysanay waay. Laakiin waxaan arki doonaa qoyska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo nebiga 50 jir ah iyo Caayisho dhowr iyo toban jir ah siday u dhaqmayeen ayagoo muddo isla joogay oo muddo wada joogay. Wadamada qaarna waxay leeyihiin yacni wax noocan maa hadiyadda. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tahaaduu taxaabuu, waxa isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Maxaa isku xiran? Hadiyaddii qofka in la siiyo iyo in la isjeclaado ayaa isku xiran. Marka dhaqamadaas oo kale anaga naftirkan inaan sameyno oo gabadhii maaragta loo mahadceliyo, farxad loo muujiyo, injaaz iyo howl adagoo weyn inay soo qabatay loo muujiyo, gabadhiina inay wiilkii u muujiso reerkan qofku ku taagaya inuu isaga yahay uga mahadceliso. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aanan dadka u mahadcelinin Ilaahay uma mahadcelinin subxaanahu watacaala. Dadka isku mahadcelinayna waxaa iskugu dhow labada qofood ee nolol midda ugu dhow wadaagaysa. Taa marka waxay ahayd dhaqamada dadka qaar ay leeyihiin. Haddii dadkeena Soomaaliyeed dhaqamo saas oo kale la sameeyo oo labadii qofood waxooda isku aqoonsan yihiin oo mahmaahayaalkii qaldanaa maalinta xataa xoogaa laga bixiyo, oo laba qof oo wada joogto waxay dhaheen colna maahan, heshiisna maahan, saxna maaha, wax u dhexeeya ma jiro col iyo heshiis. Laakiin waxay ku leeyihiin colna maahan, heshiisna maahan. Marka maxay yihiin? Marka dadka isla jooga maxay noqonayaan? Marka taa la maray waxaa la rabaa inay heshiis noqdaan. Waxyar maxaa rabaa marka inay soo raacdo oo hooyada ay fiiriso, aabbaha uu fiiriyo sida qoyskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu noolaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka aniga arrimaha qoyskii waxyaabaha aan fiirinayo ama aan rabo inaan casharo ka barto, meesha ugu fiican Ee laga baran karo nabigeena waay calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisii. Ayagaa u baahan inaan casharo ka baxsano, ayagaa u baahan inaan duruus iyo cibrooyin ka dhex qaadano. Saa darteed xabiibkan Maxamed sal alla alay slam nolol basiidu iskaga noolaa, deegaan caadiyu ku noolaa, bashar bani aadam caadi ayuu ahaa. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay uu dhahay wuxuu idin yahay qudwa, qudwatun xasana ayuu idin yahay, kudayashuu inoo yahay. Macnaha qoyskeena muslimkan waxaa laga rabaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo, inaan cashiro kala dhexbaxno. Waxyar marka waxaa ila fiirisaa ood ila dhuuxdaa sida qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen, kadibna aan ciideena ku dabaqno oo aan duruus kala dhexbaxno. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, axaadiista inta badan ayadaa soo warinayso, maalin ayaa waxaa ii yimid guriga, waxaa iigu yimid laba gabdhood oo yaryar, Caaishana da-deedu way yarayd, ayagoo markaa gabayay igu luuqeynayeen oo ku heesheesayeen, durbaan yaroo meesha yaalana way garaacanayeen, ayay leedahay Caaisha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gurigii wuu soo galay. Hadda ogow, nabiga waa madaxweyne, waa macalim, waa shiikh, waa oday, intaasoo dhan ay isku darsa ummadda islaamka qofkay fiirsanaysa waay. Yacni waa qof ramsi ah, ma ahan xataa qof caadiya maaha. Haddana u fiirso sida uu la dhaqmaayo reerkiisa markuu joogo. Aabayaalka qaar ah guriga markay imaanayaan guriga dhan wada damaa oo maaragtay laga kala cararaa oo afka la wada qabsadaayo ummadii dhan ay cajajuub noqotaa. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam saa ma ahayn. Nabigeena muxuu sameeyey marka caleyhi salaatu wasalaam? Guriga markuu soo galay oo arkay gabdhahan oo heesaya, sariirtiisu iska seexda, dhinac buu oga jeestay. Wax codkan iga qaada iyo qayladan maxaa waaye ima dhihin. Abubakar baa yimid radiallahu canhu. Abubakar Caaisha gabadhiisii waa uu canaananaya. Amizmaaru shaytaani fii beyti rasuulillah buu yiri, oo kamaa qaal, ma shaytaan maaragta dhawaaqiisa iyo codkiisii baa guriga nabiga ku garaacaysaan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu soo kacay isla markii, war Abubakar oo ka leexa baa la yidhi. Dachumaa yaa Abubakar, Abubakar oo ka leexo, ma ogid miya maanta inay ciideena tahay? Ummad kasta ciid ay leeyihiin, maanta ciideennii waaye. Kadib ayuu nabigu wuxuu yidhi litaclam yahuudu ana fii diinina fusxa. Meesha waxaa uga socdaa nebiga markuu gurigiisa soo galay, ha lagu kala haadooy, gabayga yaraayo la qaadqaadayo, lagu nashiideynayo ama lagu luuqeynayay, hala kala tuurooy kama dhicin. Bal markii in la joojiyey Abubakar uu damcay, nebigu wuxuu yidhi ciid waaye. Nebiga yacni wuxuu ku dadaalayaa ehelkiisa farxadooda. Waxaan maalin kasta lama sameeyo gabayada, maalin kasta gabdhahan ma yimaadaan, laakiin maanta maalin farxadeed waay, maalmaha kale way ka duwan yihiin. Saa darteed farxadoodu ilaalinayaa, qalbigoodu ilaalinayaa. Maadaama maanta maalin farxadeed ay tahay, maalin ciid ay tahay, wuu ogolaaday. Ciddii ka celisana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuuba ka qabtayba. Caaisha xadiiskaasay sii waday marka waxay leedahay masaajidka, maadaama guriga nebiga iyo masaajidka isku dhawaayeen, masaajidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ku dheelayay niman xabashi ah oo ardul xabasho ka yimid ayaa ku ciyaaray, way ku ciyaarayeen. Kadib waxay ku dheelayeen hubka ayaga haystaan ayay ku dheelayeen, ciyaara meeshaa ka socotay. Kadib ayaa Caaisha waxay leedahay nebiga wuxuu igu yiri, ereygu nebiga dhaafi yiri calayhi salaatu wasalaam, tashtahiina tanduriin, yacni Caaishoy, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri nebiga, Caaishoy, inaad nimankaa ciyaarayo daawato miyaa rabtaa? Markaase nacam yaa rasuul Allah, inaan daawadaan rabaa. Nebigaa marka sitir u noqday oo ka qari nimanku meel halkaasay ku ciyaarayaan, guriga nebigana masaajidku ku dhegan yahay, asagaa isku aadiyey. Caaisha waxay leedahay nebiga dhinaciisa, khadigiisa ama daankiisa ayay madaxa soo saaratay, daanka nebiga iyo daankaygiibaa istaabanaya bay tiri, meeshaasaan ka daawanaya nimankii ciyaaraya. So uma jeeda calayhi salaatu wasalaam nebigu intaa muxuu ku dadaalayaa? Gabadhan farxadeeda iyo ciyaartan inay daawato hadday jeceshahay, inay saas isagaa su-aasha weydiiy weliba. Markaasuu inaad daawato miyaad jeceshahay? Maadaama de ciyaar la ciyaarayay, gabadhana nebigu asturayo oo qarinayay, ayagana hawshooda iska wateen, nebigu Caaisha farxadeeda iyo caatifadeeda iyo dareenkeeda buu ilaalinaya. Howlo waaweyn baa ii yaala iyo muslimiinta ummadda howlaheedaa la ii saaray iyo shaqooyinkayga waxaas ka weyn iyo ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Sababta maxaa waaye? Wax kasta xaq bay leeyihin, wax kastana xaqooda sii. Nabigu wuxuu yidhi inna linafsika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, walidiinika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, fa acdi kula dii xaqin xaqah.
Naftaada xaqay kugu leedahay, xoolahaadu xaqay kugu leeyihiin, ehelkaadi reerkaadu xaqay kugu leeyihiin, wax kastana xaqiisa sii. Ee ma ahan aniga waxaan wax ka waaweyna ii yaalla iyo waxaan iska lacib saqiir waay, ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Saa laajligeed nabiga meesha wuxuu darsi nagu barayaa inaan ku dadaalno dadka nagu hareereysan faraxgelintooda iyo qalbigooda inaan ilaalino oo aanan yasin. Aabbihii inuusan dhihin ilmahan wax ka weynaa ii yaalla iyo gabadhan adiga gurigan joog, waxaa kaa maqan maalin kasta waxaa cunto waxaa cabta haysatahay, adiga wax ma kaa maqan inuu dhaho oo markaa saa uu ku liido, sax maaha. Xadiis kale Caaisha waxay ku leedahay iyadoo maalin ciida la joogo, xadiiska hore waa saxiix, Imaam Albukhaari Muslim aa wariyey. Xadiis kale Caaisha radiallahu canha waxay ku leedahay iyadoo maalin ciid ah la joogo ayaa waxaan maqlnay bay tiri dhawaaq iyo cod qaylo yeereysaan maqlnay. Nabigana guriga buu joogay, nabiguu soo baxay dhawaaqan yeeraya in la ogaado mise waa ilmihii iyo dadkii ardul xabasha ka yimid ee xabashida ahaa oo ciyaarayo. Weliba waxaa weeyaa yazufuuna bay leedahay Caaisha, yatamaayaluuna wayalcabuun, dhinac way ciyaarayeen, waa maaragtay ciyaar ayay ciyaareen, meel ma fadhinin, wax ma aqrinaynin, way ciyaarayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi inaad daawato miyaa rabta? Haa. Caaisha way daawanaysay. Markan waxay leedahay Caaisha, xadiiska hore waxay lahayd nabiga khadigiisa ama daankiisii ayaa anigana daankayga ku aadisnaayo nimankii waaweynaayo ciyaaraya ka daawanaya. Hadda waa ilmo iyo dad isku darsan oo ciyaaraya. Caaisha waxay leedahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ayaa wejigayga saartay bay tiri, meeshay ka daawanaysay. Fiiri qofka dumarka ah caatifadeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Caaisho ma dhammaysatay ciyaarta, ma dhammaysatay? Markaasay leedahay maya Nabi Maxamed ma dhammaysanin. Caaisha waxay leedahay ciyaarta dan maba ka lahayn, ujeedana kama lahayn, ciyaarta fiirsigeedana ma rabina, waxaan rabay inaan ogaado nebiga booska aan ka joogo bes, meesha aan ka joogo, darajada aan ka joogo inaan ogaadaan raba bay tiri, intuu ii dul qaadanayo inaan ogaadaan raba bay tiri. Nebigu ma dhamaysato markuu ii dhaho maya, waa taagnaadaa bay tiri, ilaa markii dambe aan ka daalay oon dhahay Nabi Maxamed oo bes way waa dhamaystay daawashadii, waan ka daalay. Meeshaa fiiri qofkan dumarka waxaa laga yaaba waxyaabo badan laga yaaba sir weeyaan qofka maaragta aabbayaasha inay ogaadaan laga rabo. Marmarka qaar shayga siduu yahay ma ahee si kalaa laga yaabaa gabadha inay u rabto. Waxay rabtaa nebiga dulqaadkiisa inay ogaato, ciyaarta ma rabto, laakiin maxay kusoo hoosgambatay ciyaarta inay daawanayso. Nebi Maxamed weli ciyaarta ma dhammaysanin bay leedahay. Meeshaa marka laga hadlay marka waxaan rabnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam duruus uuna siinayaa ah ma aragtay reerka si kastoo madax u tahay, si kastoo mashquul u tahay, si kastoo u weyn tahay, in farxadiisii lagu dadaalo. Caaisha radiallahu canha bilmuqaabil ayadana nebiga farxadiisii bay ku dadaaleysay calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga ilaalinaysay, oo qalbigiisiiba ilaalinaysay, oo xataa hurdada inuu ka toosay ilaalinaysay. Yacni markastoo axaadiista Caaisha iyo nebiga aan soo qaadano, macnaheeda ma aha nebiga Caaisha yacni asagaa fiicnaayo wanaag u sameynaya, laakiin waxay ahayd reer marna isxanaaqaya, marna isku faraxsan, marna caatifada iyo dareenkooda ilaalinaya. Yacni jaanib kasta darsi bay naga siinaya, way dhammaystiran yihiin. Nabigu Caaisha wuxuu ku yidhi Caaishoy markaa xanaaqsan tahayna waa ogahay, markaa ii xanaaqsanayna waa ogahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Caaisha markaa ii xanaaqsan tahay waa dareemaya, markaa ii xanaaqsanayna waa dareemaya. Meeshaa marka waxaan ka baranaynaa in qoyska muslimka ah maalmahan uu ka faa'iideysto isku imaatinkiisa iyo isku soo dhawaashihiisa iyo isjacaylkiisa, oo gabadhiina ay ku dadaasho wiilkii ama maarata maalmahan inay u noqoto maalmo farxadeed oo gurigiisi usoo xiiso. Meeshaa markaa u gudubno laba qofood ee wada joogta qoysku, labadaa keliya ma ahe, caruur baa joogta. Caruurta waxaa la rabaa naftirkooda in lagu tarbiyeeyo ciidda macnaheeda inay ka mid tahay isjacayl iyo farxad iyo hadiyad isisiin inay ka mid tahay. Caruurta waxaa laga rabaa in lagu tarbiyeeyo ciidda inay tahay wax in laysku quuro. Caruurta waxaa laga rabaa in lagu tarbiyeeyo ciidda inay tahay dadaal. Caruurta waxaa laga rabaa in lagu tarbiyeeyo ciidda inaysan ahayn xoog iyo isdhicid iyo isdil inaysan ahayn, laakiin inay tahay ciidda inay tahay yacni tajdiid iyo noloshoo la cusboonaysiiyo iyo xiriirkoo la qurxiyo iyo wixii la toosiyo, dhadhanka ciidda in caruurta la dhadhansiiyo. Caruurta keliya miyaa? Maya, qaraaba haddana imaanaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidda looga faa'iideysta waxaa ka mid ah inaan ku dadaalno silatu raxim, qaraabada inaan xiriirino, qaraabada wax isdagaalsan maaragta in la heshiisiiyo, in la isi soo booqdo. Maalmaha kale in waqti la isku waayaa, inaan waqti la isku helin aa dhici karta, laakiin waxaa rabaa qaraabadii inay isi soo booqato oo inay waqti isku raadiso.
Oo in la isxariiriyo oo hadallo wan wanaagsan in la isdhaho. Nabigu wuxuu yidhi jannada ma galayo qof qaraabo goys ah. In ilmihii la isbaro qaraabada joogtay, oo weliba waayadan dambe aad iyo aad waxaa ugu baahannahay in arrinkaa ku dadaalo. Sababta maxaa waay? Internet baa yimid, social baa yimid, naga dhigay inaan ka maarano banaanka. Yacni maalmaha ciidda markii la joogo, ilmaha yaryarkaa marka laga reebo oo waxa la buufinayo iyo jecel, dadka kale oo dhan mid walba gooridiisiibuu luuq u galaya, adduunyo kale iyo maaragta nolol kale unbuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay marka maanta waaba nasanaya, internetkii 24 hour active aa tahay, waa ku jirtaa. Waxaa laga yaaba marka qaraabadii awoowe iyo ayeeyo iyo eedo iyo habaryar iyo haddaa u tagta xataa teleefoonkaaga ku daba socdaa. Marka meeshayaad wax internetka uga jirtaa, waqti fiican oo la sheekeysata heli maysid. Sidaa daraaddeed wadamada qaar ama reeraha qaar waxay leeyihiin dhaqamo ah maalmahaas oo kale oo reerka ama faamiligu isku imaanayo taleefanada in dadkii laga aruuriyo, si dadkay waqti iskugu helaan, si caruurtii isbartaan, si dhalinyaradii isbartaan. Marka xiriirka qoyska ka dhexeeya waayadii dambe aad buu u daciifayaa, aad buu hoos ugu dhacayaa. Waqti waxaa jiri jirtay safarku aada u badnaa, qaraab isbooqashadu aada u badnayd, laakiin xiliyadii dambe waxaad moodaa inay soo yaraanayso oo internetku uu naga kaafinayo noloshii kale. Inkastoo noloshaasi ay tahay wax khiyaali ah oo virtual life ay dhaheenba, waa nolol khiyaali ah, ma aha nolol real ah oo sax ahoo jirta maaha. Waxaa rabaa marka qaraabadii la xiriiriyo, dadkii waayeelka ahaa la booqdo, la ag fadhiisto, loo sheekeeyo. Mardhow waxaa dhici doonta dadkii waayeelka ahaa iyo dhalinyaradii inay kala go-aan, oo markaan laba nolol oo adduunyaha la kala galo, oo waalidkii uu cid la dareemo ama ayeeye ama awowe ay cid la dareemaan, oo meesha maaragtay waxay la hadlaan ay waayaan, waxa ka farxiya ay waayaan. Waana markay ugu baahi badan yihiin markay waayeel noqdaan. Waalidku markuu waayeel noqdo waa markuu ugu baahi badan yahay cid la sheekaysa, cid la hadasha, cid wax u qabata, cid maaragtay ka farxisa. Caruurnimadii bay usoo noqnoqonayaan. Markastuu sii weynaado caruurnimadii buu usoo noqonaya. Laakiin macalasaf annagana noloshaas waxaa moodaa in xoogo nala kala dhaqaajinayo. Waxaan rabaa marka barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay qaybteenaan hore qoyska iyo ciidda dhadhankii ay lahayd iyo micnihii ay lahayd in lagu soo celiyo, oo noloshan maaragtay baraha bulshada social media inaysan naga maaragtay dhaqaajinin. Qofkii waxaa laga yaabaa day asagoo taleefonka isticmaalaya sawiradiisa inuu halkaa soo dhigo, inuu halkaa hambalyo ka diro asagoo shiban oo aamusan, inuu halkaa wax ka farxiyo ku arko, inuu halkaa wax ka murugo ku arko, keligiisna uu yahay, keligiisna uu yahay. Laakiin in ma lala kaftamo oo lala qoslo oo lala hadlo qaraabadii iyo ehelkii, marmar qaar waxaa imaanaysa ilmihii ilma adeerta ahaa ama ilma abtiga ahaa xataa inay is aqooni waayaan ama inay isbaro waayaan. Beenamaa waayadii hore adeer saddexaad ilmuhu dhalay iyo eedda afaraad waxay dhashay la isbaran jiray. Hadda laakiin waxaa dhib ka jirtaa dadkii labadii isla dhaltay ay kala dhaleen ama maaragtay qaraabada dhow ahaa is ogaanshahooda ayaa xoogaa yar dhib ka imaanaya. Waxaana keenaysaa noloshan maaragtay kale een galayno. Maxaan rabnaa marka qoyska ha ahaato hooyo iyo aabe inay ka faa'iideystaan, ayaga asal ah. Wiilka iyo gabadhooda jooga ayagaa asal ah, adeeradan iyo eedayaalkan iyo waxaan ayagaa isku keenay, caruurtan sababkooday ku imaadeen, ayagaa laga rabaa marka xiriirkooda gabadhu inay adkayso, wiilkan inuu adkeeyo oo uu ku dadaalo. Laanna wax kasta maxaa waa ayaga asal u ah. Ayagaa markay adag yihiin ayaa dadka kale ee caruurtii iyo qaraabadii iyo abti iyo habaryaro iyo eedo iyo adeer ah ay adkaanayaan. See u adkeynayna? Sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu nagu baray. Marmarka qaar haddii la awoodi karo waxaa fiican musaabaqaad yaryar in la sameeyo, qoyskii inuu tartan samaysto yar. Maaragta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Caaisha iyo asaga orod ay isku bixi jireen, way orotami jireen sala Allahu caleyhi wasalam. 50 jir way marka nabigan uu orotamayo, Caaishana dhowr iyo toban jir wey. Mar bay ka badisay, muddaa kasoo wareegatay, nabiga tiima iloobo. Haddana maalin kale buu yidhi Caaisha kaale hadda orod ii bax. Nabiga isagaa ka orod badiyey. Markaas Caaisha waxay leedahay rasuulullah hilib baa isoo koray, oo nabigu wuxuu leeyahay tilka bitilka, tii hore eed iga orod badan jirtay ma xasuusataa? Haa, tan ku gud. Subxaan Allahi alcadiim. Yacni cajiibaa ku arkaysa nebigoo nebigii ah haddana inuu xasuusto ciyaar hadda ka hor uu xaaskiisi la soo ciyaaray oo ka badisay, uu iloobin ilaa uu ka badiyo. Halaha nebigu tafaasiil al umuuri buu ilaalinayaa, yacni arrimaha waxyaabahooda yaryarkaa xataa wuu xasuusan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeennana kudayashaa noogu sugan. Caaisha radiallahu canhana nebiga qalbigiisa waa ilaalin jirtay.
Day maalin Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Caaisha dhabteeda ku hurda ayaa sheekada way dheereeda. Caaisha waxay sameysay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhabteeda buu ku hurdayay, Caaisha laga soo dacwooday, aabaheed baa yimid. Gabadhiibu wuxuu leeyahay nabiga aabaheed Caaisha wuu canaananaya, wuu qanjaruufanayay. Caaisha ina isma dhaqaajinayso, aabaheed baa canaananaya, dadka maxaa u celinaysaa, maxaa noo xabistay, dacwadaa baa nooga soo gaartay uu leeyahay. Nabiga dhabteeda wuu ku hurdaa. Waxay diidaysaa inay nabiga hurdada ka kiciso calayhi salaatu wasalaam. Marka waa is adkeynayaa bay tiri, iyadoo xanuunku ku socdo ayaa haddana is adkeynaysaa liajli nabiga hurdadiisa inay ilaaliso calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dad midba midka kale ilaalinayo, waana noloshaas nolosha loogu talagalay. Maalmaha ciidan inaan aada uga faa'iideysano, qoyska muslimka inuu aada uga faa'iideysto, inaan faafino isjacaylka iyo farxadda iyo isxiriirinta, inaan cuqdada, cadaawada, xanaaqa, qalbi adayga, weji cabuuska maalmahan inaan iska dhaafo, si nolosheennu ay u bedelanto, nolosheennana ay u wanaagsanaato. Qaybtaas marka waxaan ugu talagalnay qoyska iyo ciidda si ay uga faa'iideysan lahaayeen. Dhextaal yar kadib waxaan iskugu soo noqonaynaa qaybteena labaad. Ciid wanaagsan.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaheena qiimaha badan, mar kale ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan dhexda uga jirnay barnaamijkeena Fariin iyo Farxad. Waxaan ka hadlaynaa qaybtan, waxaan uga hadlaynaa, waxaa kasoo hadalnay ciidda iyo ujeedooyinkeeda, waxaa kasoo hadalnay ciidda iyo sida loogu farxayo, waxaa kasoo hadalnay ciidda iyo qoyska muslimka si uga faa'iideysan lahaa. Laakiin ciidda markii la joogo khaladaad badan baa dhaca. Khaladaadkaas oo waxyaabo Ilaahay uusan ogolayn ay u badan yihiin. Maadaama ciiddina la yiri farxa oo wax fiican samaysta oo ciidda ismarxabeeya oo waxyaabo badanna loo fududeeyey, haddana dadka qaar xadkiibay tilaabayaan. Weelkana haddii biyo ka badan asaga lagu shubo waa daadiyaa. Saa darteed ciidda markii la joogo waxaa jiro akhdaa iyo qaladaad ay tahay inaanan ku dhicin oon iska ilaalino. Qaladaadkaas labaa u qaybinaynaa. Mid wuxuu ka dhashay xadgudub la sameeyeyo, farax maaragta quraxsanaaw, ismarxabeydii la yiriyaa qofka ku xeel dheeraaday dembi bay u geysay. Midna waxay ka dhalatay qofka inuu farxaddii diido, inuu ciyaartii diido, inuu ciiddii dhammayd soo gaabiyo, inuu macnaha maqaasid ujeedada laga lahaa inuu diido. Mujadaa marka waxaa weye labada daraf. Islaamkeenu markasta wasad buu joogaa, dhexdhexaad. Inaa xadgudubto oo ay kula dheeraato farxaddii dembi ay ku geysana lama rabo. Inaad gaabiso oo tiraa waxaan lama ogolo iyo ciyaarta lama diiday, farxad lama ogolo, ciiddii dhammayd ah micnaheeda tirtana lama ogola. Waxaa la rabaa labadaas meel u dhexeysa aa la rabaa. Halka marka waxaan kuugu tixi doonaa dhowr waxyaabood oo qaladaad ah oo maalmaha ciidda inaan iska ilaalinana loogu talagalay. Sababta maxaa waaye? Ciidda cibaado waaye, Ilaahay baa noo jideeyey. Nabigeenu ciidda markuu ka hadlay wuxuu yidhi laba maalin oo khayr badan baa Ilaahay idinkugu bedelay labada maalin ay ciyaari jirteen markuu reer Madiine la hadlayay. Saa darteed ciidda cibaado waaye, Ilaahay baa noo fasaxay, Ilaahay baa farxana yiri qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna amray inaan faraxno, laakiin Ilaahay wuxuu noo dejiyey axkaam iyo aadaab, waxyaabo badan oo noo bannaan oo ku farxeynana Ilaahay waa noo sameeyey. Aslan diinteenna markii la joogo naxariista Ilaahay uu noo geystay, waxyaabaha naloo diidayeen samaynayni waaba tirsamaanba. Waxyaabaha xalaasha noo ah ama mubaaxa noo ah ee naloo ogol yahayna caradaasay ka badan yihiin. Adi marka wix yaraa oo lagu yiri iska dhaaf inaad ku dhegto, wixii tirada badnaa ee laguu baneeyana aad ka maaragta laabato lama ogola. Saa daraaddeed khaladaadka ciidda lagu dhacayo waxaa kow ka ah in ciidda loo maleeyo maaragtay inay cibaadadii halkaa ku dhammaatay. Ramadaan markuu dhammaadayba inay cibaado halkaa ku dhammaatay. Marka dembigii baa sii buukin garee. Buukinka waxaa la yihahdaa ama inaad sii ballansato, waxaa la dhahaa masalan tigid baa rabtaa inaad goosato ama waxbaa rabtaa, ballan baa rabtaa qof inaad la gasho, maalintaasaa ballantaa isla sameynaynaa aa leedahay. Dadka qaar macsiyadii iyo dunuubtii way ballansanayaan maalinka ciidda ah. Inta soonka lagu jiro ayaa waxaa la ballansanayaa waxyaabo xaaraan oo la sameeyo. Masalan labadii qofood oo kale ajnabiga ahayd inay waxyaabo xaaraana ballansadaan, in qaawni la ballansado, in maaragtay yani waxyaabo badan oo sheegi lahayd oo dembi ah inaad maalinkaa ballansatid.
Macnaheedu marka maxaa inaad dembiyadii ballansatid maalinkii ciidda khalad weyn oo lagu dhaco waay. Sababta waxaa ciidda naftarkiisa cibaada ah, salaad ku bilaabaa lagu yiri, Allahu akbar ku bilaabaa lagu dhahay, soonka aa soo soontay ku farax baa lagu dhahay, hoosh weyneedaa soo qabatay ku farax aa lagu dhahay. Meehe aan ku afura iyo ciidda hala gaaro, ciiddan dembigaa samaynaya isax maa. Arrintaasna waxay kutusaysaa haddiiba dembiyada aragto dad ballansanayo in soonkoodii qalad uu ka jiro. Sababta maxaa waaye? Soonkii waxaa la rabaa inuu ku bedelo, inuu wanaaga kuu bedelo. Culamada qaar waxay leeyihiin qofku inuu dembiyadii kusoo noqdo oo dembiyadii sii wato, soonkii uu iska dhaafay, waxay calaamad u tahay bay dhaheen soonkaadii aqbalidiisa inuu weli shaki ku jiro. Marka inaad dembigii ballansato ciidda qalad aad iyo aad u weyn waaye, aad iyo aad ninaan iskaga dhaafno naloo baahan yahay. Macnaha meelaha qaara waxaan ku arkaa annaga dhan hadda waxaan noqonay social media iyo maaragta internet, waxyaabo qaar oo laga fiican yahay marka lasoo dhigo ama waxyaabaha qaar oo dembi dadku ay u arkaan marka lasoo dhigo, ayaa dadka qaar waxay leeyihiin cawada marka afuraan dembigaa ka hadlayaa ama cawada marka afuraan dembigaa sameynaya. Bacduhum waxay leeyihiin soonka markaan furno aan waxaas ka hadlaynaa. Macnaheedu soonku cibaado keliya soonka ma ahayn, ciidana ma aha markii dembi la isbalo. Haddii farax lagu yiri macnaheedu inaad dembi isku ballansato ma aha. Sidaa darteed khaladka ugu weyn ee ciidda la galo waxaa waaye inaan dembiyadii booking garaysano, inaan dembiyadii ballansano, inaan khaladaadkii ballansano, inaan macsiyadii ballansano, khaladaadka waaweyn oo la galo waay. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray kullu yawmin laa yucsaa fiihi illaah fahuwa ciid. Maalin kasta oo Ilaahay aan lagu caasinaynin ciid waaye. Sababta maxaa waaye? Qiyaamo markii la tago abaal baa yaala, farxad baa taalla, jannaa taalla. Macnaheed hadduu Ilaahay kaa raali noqday, ciidaada ugu weyn qiyaamee dhacaysaa. Nabigeenuna waa tuu lahaa lisaa'imi farxataan, qofka sooma laba farxad buu leeyahay, waa marka uu afurayo iyo markuu Ilaahay la kulmayo. Ciidda marka haddii aad Ilaahay ku caasiso, macnaheeda ciidda macnaheedii waad baabi'isay oo tirtirtay. Qaladkaa marka inaan iska ilaalino ah inaan dembiyada sii ballansano ama waxyaabaha macsiyada ah inaan sii ballansano. Waxyaabaha qaladaadka kale ee ciidda lagu dhaco waxaa ka mid ah, markaan ka hadlaynay aadaabta ciidda layska rabo, waxaan dhahnay qofku waa inuu labis fiican xirto, qofku waa inuu isqurxiyo, qofku waa inuu dadka bashaashnimo kusoo dhaweeyo ayaan dhahnay. Laakiin maadaama barnaamijkeenu uu dumar ku saabsiisan yahay, labiskii fiicnaa xirashadiisa diinteenu maxay noogu dejisay aadaab, maxay noogu dejisay akhlaaq. Labiska aan xiranayno Ilaahay wuu noo sheegay waxna qurxinaya, isla markaan aan cawradeenna iyo quruxdeenna banaanka soo dhigaynin. Laakiin mushkilada waxay ka jirtaa soonka markii la joogayna inaad xijaabkii soo xirato ood kitaab gacanta ku haysato, ciidda markii la gaarana aad dhigato oo dharkii kale ee cawradaada iyo quruxdaada banaanka soo dhigaya aad soo baxsato. Adi naftarkaada isburinayo, waxaa isku burinaysaa soonkii waxaan inay dembi yihiin adiga og tahay. Marka bacduhum hadda gabdheena qaar maxay sameynayaan, especially dadka maaragtay dadka influencerska u ah la dhaho ama dadka maaragtay mashhuuriinta ah la dhaho, maalmaha markii ama geeri timaado ama cibaado timaadona dhar waxaa lasoo gashanay xijaabkii ahaa, kitaabkii waa lasoo qabsanay, ooliyaa la iska dhigaya. Maalmaha kalena qaawnideedii baa faraha la taa macnaheed maxaa waay? Adiga naftirkaada waxaa isku qirtay maalmahan Ilaahay u dhawaashahaysana inaa Ilaahay wuxuu ugu dhawaan lahaa oo xijaabkii ah aa sameynaysid, maalmahan inaa Ilaahay ka fogaanaysid. Saa daraaddeed gabadha muslimadda waxaa laga rabaa aadaabtii loo dejiyey xijaabkii sharciga ahaa inay ku dadaasho, inay ilaaliso. Xijaabkan maxaa waaye? ID kaarka lagugu yaqaano waaye, xataa dadkaa kugu qiimeynaya. Mar kastoo lagu arko inaad dharka dhiganayso, si kastoo u qalbi fiican tahay ama u qalbi nadiifsan tahay, haddana waxa lagugu qiimeynaya waa xijaabkaada. Sababta maxaa waaye? Xijaabkan muxuu sheegayaa? Ilaahay intaad amarkiisa yeelayso, Ilaahay intaad warkiisa yeelayso. Qofka Ilaahay warkiisa yeelana dadka waa u fiicnaanaya. Macnaha waxyaabaha qaladaadka lagu dhaco marka waxaan rabnaa in la iska ilaaliyo qaladkaas oo qaawanaashaha iyo dhardhigashada iyo inaan maaragta la iska ilaaliyo. Adoo xijaaban haddana quraxsanaan kartaa oo dhar fiican xiran kartaa. Thani shay waxaan dhahnay gabadha waa inay soo baxdo, waa inay salaadu soo baxdo. Nebigaaba amrayba gabdhaha inay soo baxaan, xataa kuwa aan tukanaynin haddii meel banaana lagu tukanayo, kuwa markaa xataa salaada aysan waajibka ku ahayn inay soo baxaan buu nebigana amray. Laakiin soo bixidaas macnaheeda maaha adoo isi soo carfisay ama maaragta isi soo qaawisay ama mafaatintaada iyo waxyaabaha dadka kusoo jiidan lahayd banaanka soo dhigay oo soo qurqurxiyey oo maaragtay soo waxwixiyey inaad banaanka soo dhigto ma aha.
Saa daraaddeed markaa soo baxaysana aadaabtii sharciga inaad kusoo baxdo aana laka rabaa. Khaladaadka sidoo kale maalmaha lagu dhaco waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka meelaha la iskugu yimaado oo la yiri hala faraxo oo hala issoo booqdo. Markii la yiri oo subxaan Allahi alcadiim, waxaa malaysaa in la yiri xayndaab idinma dhexeeyaba. Ilaahay labada qofood oo kale ajnabiga muxuu u sameeyey? Xayndaab baa Ilaahay u sameeyey. Kathratulmisaas ee dhahaan Carabtu tudhibu lixsaas. Qofku markay wax ku badbataan ama taabashada tirada badan markay kugu badbadato, qofki dareenkiibaa ka tagay in waxaan dembi u arko ama waxaan inay qalad u arkaa ka tagaysa. Marka dambe caadiyaba la noqonaysaaba. Maxaa rabaa marka haddii meelaha la iskugu yimaado rag iyo dumar hadday iskugu imaanayaan, aadaabtii loo jideeyay in la kala duwanaado ah, inay dadkan isku dhex milmin ah, inaadsan dadku caadi la noqonin taabashada istaabanayaan ah aa loo baahan yahay. Badahii baa la imaanayaa, maqaayadihii baa la imaanayaa. Ayib, dadka waxaa umalaysaa laba isla dhalataa umalaysaa, laba isla dhalatana maaha. Maxaa Ilaahay dadka qaarna uu maxram kaaga dhigay weysada aan kaa jabinaynin, kuwa qaarna Ilaahay uu ku yiri ajnabi bay kaaga yihiin? Haddiiba qof kasta iska taabsanayso ama qof kasta uu walaalkaa kuu yahay ama aad leedahay Ilaahay qalbiguu fiirinayayo saaxiibka nolosha iyo waa walaalka nolosha iyo aad leedahay, maxaa Ilaahay ajnabi iyo maxram u kala sameeyey? Macnaha meeshaa maqsadka Ilaahay u sameeya meeshaa ka baxaysa. Marka dadkan u sheeg diinta ay kugu ixtiraamayaan, adigana iska ilaali oo inaad dhex gasho ama ay caadi kula noqoto iska ilaali. Waxyaabaha meelaha qaar laga soo warinayo wax lagu farxa ma aha. Diinteena iyo dhaqankeenana wallaahi caafimaadkeena ku jira, oo xataa marka laga tago Ilaahay iyo amarkiisoo la qaatay, adiga naftirkaada sharafkaada iyo qiimahaada gabaray kuma jiro inaad mar kasta available tahay, inaad mar kasta qof kasta uu ku heli karo, qof kasta uu meel kasta kaa soo gaari karo, gacan kasta inay ku soo gaari karto. Xaqiiqatan sharaf kuma ah, aadaabna kuma ah, akhlaaqna kuma ah. Gacmaha kusoo gaarayana way og yihiin inaadan qiimo lahayn. Adi maxaa laga rabaa marka? Carabta waxay dhahdaa man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa asagana waa sharfan yahay. Waxaan rabnaa marka in lagu dadaalo ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo laba qof rag iyo dumar. Ilaah wuu amray, Ilaahay waana abuuray, waa la iskamilayaa, adduunyada waa lagu wada noolyahay, danaana kala dhex mari kara, laakiin iyadoo aadaabtii la ilaalinayo, iyadoo akhlaaqdii la ilaalinayo, oon maaragta laba adduunyo lagu kala nooleen. Adduunyadan muslimadda ee Soomaaliyeed annagoo ku nool, ilaa hadda adduunyo Soomaaliyeed aan joognahay annagoo ku nool, haddana waxaa laga rabaa aadaabtii inaa ilaaliso oo akhlaaqdii la ilaaliyo ayaa u baahannahay. Khaladaadka kale maalmaha la sameeyo waxaa ka mid ah oo ciidda dhadhankeedana naga qaaday, ciidda dhanba in loo qaato inay tahay sawir. Waa laga yaabaa maaragtay gabdhaha ii yimid oo iga codsaday inaan baxno maalmaha ciidda ka hor meel la isku sawiro cusub oo lagu tukado walba, xataa meel kale haddii aan leed waxbay aan leed, meel masaajid ah waxaa la yidhi waa lagu tukadaa, waa isku soo sawireynaa ciidda ka hor. Oo maalinka ciidda ma aadno? May, maalinkaa ma aadeyno, guryaheenaan joogeynaa. Ciidan wax ugu weyn ee la sameynayo maxay ahayd? Salaadaasay ahayd, oo Nebiga in loo soo baxa uuna amray, in la khudbeeyo uuna amray, in maaragta la isku hambaliyeeyo uuna amray. Waxa ugu weyn ee ciidda ku dhex jiraba salaada ahayd. Laakiin salaadii annaga maxaan ku bedelnay? Waxaan ku bedelnay sawiraan ku bedelnay. Qofka marka ciiddii dhadhankeediina waa dhaafaysa. Ciidda waxay kugu dhammaanaysaa adoo ciiddiiba arkinba micnahay ciidda lahayd adoo arkin. Marka waxaa la rabaa inaan maaragtay taswiirka iyo sawirka tirada badanoo xataa cibaadadii Ilaahay naga mashquuliyey inaan ayada naftirkeeda xad u yeelno. Khaladaadka maalmaha ciidda lagu dhacay ka macnaheeda maa in la is sawiro inay khalad tahay, laakiin cibaadadii inaad ka doorbido sawir ah khalad ah. Macnaha masaajidkii inaa markii lagu cibaadaysanayana aadan aadin, marka kalena inaad sawir u aadaa khalad ah. Waxyaabaha kale ee maalmaha ciidda lagu dhaco waxaa ka mid ah, haddaan soon ka soo baxnay, qur-aanaa soo aqrisay, taraawiixa soo dukatay, waa soo dadaashay, laakiin subaxii ciidda waxaa leedahay yaaba laga kicininba, salaadiis wax meeshay ku tagtay, ama meelaha lagu damaashaadaa tagtay, duhur iyo casir ma leh, ama maaragtay xafladaa aaday, duhurkii casirka waa ku tagay, salaadii waajibka ahaa meeshaa ku dayacday. Haddiiba ciiddii farxadeedii ay ku keentay salaadihii Ilaahay inaad dayacdo, ciiddii hadafkeedii ma aadan xaqiijinin. Khaladaadka ciidda lagu dhaco ayayna ka mid tahay. Waxyaabaha khaladaadka maalinka ciidda lagu dhaco waxaa ka mid ah yani israafka siyaadada ah. Israafka siyaadada maxaa ka wadnaa? Qofka waxaa dhahnay labis qurxan oo cusub hadduu heli karo inuu sameeyo, inuu maaragtay ku dadaalo, laakiin haddii ummadii lacagteedii iyo dhaqaalaheedii waxyaabo maalaa yacni ah Oo xadka ka baxsan oo fowqal maaragta fowqal xaaje ah ama baahida ah ka baxsan uu qofkii ku bixiyo, asagana dee waxaa weeyaan qaladaadka maalmaha lagu dhacay ka mid tahay. Hadday Mustafa Sibaaci nin la yiraahdo, nin wuxuu ahaa aada wax u qora, ummadahana u fiirsada, wuxuu yidhi haddaa rabto ummad dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda inaa ogaato, maalmaha ciiddaa la fiiriyaa buu yiri. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa in la mashquulsan yahay ama howlo lagu mashquulsan yahay, laakiin maalmaha ay faraxsan yihiin oo ay ciidda ku jiraan ayaa ummaddaa dhaqankeedii la ogaadaa buu yiri. Haddaa rabto ummad dhaqankeeda inaa ogaato, bilaahi caleyk, annaga ummadda dhaqan ummaddeena dhaqankeeda see waay? Ilmihii qorya isku haystaan, waa isbursanayaan, baaruudii xabad baa la isku dhufanayaa, waa la isxoogayaa, waa la isdilayaa, indhaha la iska ridayaa. Caruurteennii waa saas kow. Gabdhaheennii iyo dhallinyaradeenniina waxaa weeya meelihii waxaa la yimid lagu damaashaadayay ayadoo xad kala xira uusan jirin, waa laba. Dadkeeni waaweynaana waxay dhaheen ciidda ilmaha yararkaa loogu talagalay, meelaha iska fadhiyaan. Ciidda marka farxadeedii dhadhankeedii aaway? Ciiddii wax laysku quuray aaway? Ciiddii la isxariirinahayey, ciiddii la isjeclaa, ciiddii ilmaha lagu tarbiyeynahayey, dadaalka aaway? Meeshaa dhan ma imaanayso. Marka waxaa rabnaa ciiddeennan inay noqoto ciid ciidaha kale ka duwan. Waxyaabaha qaladaadka ciidahan lagu dhaco waxaa ka mid ah midda hadda aan ka hadlaynayo, caruurta inaad usoo iibiso waxyaabo dadka kala dhibaya, in ummadda kale la dhibo, waxyaabo dadka kala dhibaya inaad usoo iibiso. Oo sidee ah? Xabadihii inaad usoo iibiso. Dadka xabadaha noo keenaya naftirkooda akhdaada ciidda lagu dhaco la galay ka mid tahay. Waxyaabo kale oo badan oo waxaa jira caruurta ay ku ciyaaraan, subxaan Allah, oo caqligoodana siyaadinaya, farxadoodana kor u qaadaya, maskaxdoodana dhisayo. Haddiina loo keeni lahaa, macnaheeda caruurteena maskaxdooda way dhismi lahayd. Laakiin hadda xabadii cunuga isagoo yar lagu soo koriyey, dhalinyaro markuu yahayna uu ku koray, markuu weynaadana waxaa laga yaabaa inuu adaygaas iyo adiga waxaa naftaada leh u noolaaw iyo inaan ku noolaano. Waa waxa marka na dhigay mujtamaceena iyo bulshadeena dhaqankeeda sida uu yahay. Waxaana marka dhaqanka inaan wax ka bedelno, oo Ilaahay ummadaha ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan. Inaan annaga isbedel ku dadaalno, inaan bulshadeena bedelno, in hooyadu gurigeeda bedesho, in hooyadu ilmaheeda wax u sheegto, in gabadhu walaalaheed wax u sheegto, in gabadhu maaragtay zawjkeeda iyo gurigeedii ay maaragtay guri wanaagsan ka dhigto. Waxyaabahaasoo dhan waa awoodi karnaa ciideennana inay noo dhadhanto oo ay micno inoo samayso. Waxaan rabnaa marka akhdaadaas iyo khaladaadkaas lagu dhacay in layska ilaaliyo. Midda ugu dambeysa, khaladka ugu dambeeya waxaa waye intaas dhan cagsigooda, ilmihii in la xabiso, ciyaartii loo diido, farxaddii iyo maaragtay damaashaadkii guryaha laga diido, oo wax kasta aad tashadudka iyo ad adayga iyo xirxiriddana ayadana waa dhibaato kale. Annaga marka labada extreme, labada daraf inaan kala tagno ma rabno. Darafkan ah wax igama xirna iyo dembi iyo dembi la-aanba kalama jeceli, iyo darafkan ah in dadkii la xabiso, ilmihii loo diido waxay ku ciyaaraan, ilmihii meelo farxad la geen waayo, waxaas lacab saqiir loo arko, la yiraahdo waxaan maaragtay ciidan ciid caruureed waaye, oo ilmihii laga farxin waayo, qaraabadii isbooqan weyso, la isku xanaaqsan yahay, cuqdada la isku qabo. Intana waxaa weye wax fiican maaha, oo ciiddii dhadhankeedii bay dilaysaa. Intana wax fiican maaha. Maxaan rabnaa marka? Inta udhexaysaa rabnaa, dhexdhexaadkaasaa rabnaa. Waxaan rabnaa ciidda inay noo noqoto cibaado, inay noo noqoto farxad, inaan dareenkeena farxadeed iyo nolosheena saa ugu raaxaysan lahay maalmahaas si Ilaahay ogol yahay. Ma aha si kastoo annaga jecelnayaa. Marmarka qaar nafta waxyaabaha jeceshahay waxay kula aadaysaa meelo maaragtay aan halaag ahay kula aadaysaa. Laakiin inaan faraxno, ciyaarno, isku tahniyadeyno, dhar cusub xiranno, annagoo Ilaahay subxaana watacaala aadaabtuu noo dejiyana ilaalinayna, inaan dadka ka farxino oo nabigeena ku dayasho uu noo noqdo, si gaar ahaaneed caruurta in aada looga farxiyo, caruurta dariska ah, caruurta qaraabada ah. Haddaad wadi karto oo awoodeeda aad leedahay, haddaad alaabo usoo gadi karto, haddaad ka farxin karto. Laakiin hooyadii guriga joogtay hadday ilmaha ka arkaan inay iyada isqurxinaynin, oysan labisanaynin, oysan farxin, ilmihii bay u labistay, ayadii ma farxin, ma labisanin, ma isqurxinin, ciiddii farxadeedii lagama dareemin, cunugaasi ciidda farxaddii uu la qabay haafay noqonaysaa. Sababta maxaa? Culamada cilmiga tarbiyada waxay dhahaan ilmaha markay yaryar yihiin, special yani si gaar ahaaneed markay 7 sano iyo 8 sano kasoo hooseeyaan, Cidda ay fiirsanayaan waa hooyadood. Hooyaday ku badan yihiin. Xidiga ay daawanay marka waa hooyadii. Hooyadii waxay iyada qiimo u yeesho, asaga qiimuu la leeyahay. Waxay iyada qiimo tirtana, asaga qiimo lama yeelanayso. Dadka hooyadiibaa u saxsan, hooyadiibaa u quruxsan, hooyadiibaa u maaragta qurux badan, hooyadiibaa u nadiifsan, hooyadiibaa la saxan. Meesha marka inaa uga faa'iidaysataa laga raba farxadda in adiga laga arko, inay kaa muuqato, ilmihii la faraxdid, ciiddii farxadeedii aada dareensiisid. Mowduuca marka ama qeybtan labaad waxaan ugu talagalnay inay noo noqoto inaan iska ilaalino waxyaabaha mukhaalafaadka ah ama khaladaadka ah ee maalmaha ciidda naga dhaca, oo laba aan dhahnay inay noqoto mid xadgudub ah ama mid gaabis ah oo dhexdeeda aan joogno. Waxaan rajeynayaa ciiddaadu inay noqoto ciid aad aad iyo aad ugu faraxdo, ciid aan maaragtay farxadda faafino, ciid aan iska ilaalino khaladaadkaas. Ciiddaad macno kuma sameynayso haddii wixii Ramadaan aad soo shaqaynayso oo dhan aad ku bedesho haddana bog cusub iyo baalal cusub oo dunuub ah oo lagu qorayo haddaad ku bedesho, dee waxaa weye micno ma sameynayso. Ilahi wuxuu yidhi: walaa takuunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonin islaantii yacni xarigii ay soo haysay furfurtay. Waxaa la yidhi Islaam waxaa jirtay waalnaydoo subaxii bay maxaar yar inta soo qaato waxbay toshaa oo toshaa oo toshaa, wixii ay toshay oo weyneeday samaysay ayay kala furfuraysaa baa la yidhi. Haddana wixii ay tolaysay saaka dhan oy ku daashay oo ku dhididay ayay kala furfuraysaa. Duhurkii markii la gaar haddana waa kala furfure, berri haddana waa tolay, haddana waa kala furfure. Adi marka soonkii iyo baahidaadii iyo salaadaadii haddaa ciidda kala furfurto ajarka aa soo heshay, dee taas waa doqonnimo waana waali. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ciiddiin waxaan rajeynayaa inay noqoto ciid farxadeed, ciid Ilaahi subxaana watacaala lagu raaligeliyo, ciid qaraabadeenna aan ku xiriirino, ciid farxadda aan faafino, ciid jacaylka iyo isku dhimrinta aan faafino, ciid aan isbedel ku sameyno qaabkaan u ciidi jirnay. Intaa waxaa ku eg xalqadii labaad ee barnaamijkeena Fariin iyo Farxad. Waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Doctor Zahra. Intaan xalaqad kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.